Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay maanta doorteen. Waxaanay hambalyo kala duwan u direen guddoomiyahaasi cusub ee golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaanada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland ee doortay guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Bismillah, waxaan u arkaa saaka waxaa weeye si wanaagsan baan u arkaa, waana taageersanahay. Dalkuna wuxuu u baahan yahay, dalkuna dheelitir buu u baahan yahay. Aad iyo aad waxaan ugu farxay anigu markii Xaamid uu iscasilay, waxaa weeye uu ka tanaasilay. Aad iyo aad baan ninkaa ugu hambalyanaya, sababtoo waxaa weeye wuxuu qudhiis u turay dalku inuu isu miisaanaado. Waayo maanta waxaa weeye wuxuu u baahan yahay dalku awrka haddii la raro oo waxaa leeyahay dhinac uu dheeliyo, waa in la isu dheelitiro. Maanta waxaa weeye Laascaanood bay naga maqan, naafaynu ka nahay halkaa. Ninka keliya ee keeni kara ee wax soo celin kara, anigu waxaan arkaa inuu Faratoon yahay. Waa nin weynoo waayaaraga, waa nin weyno waxa weeye soo jireena, waa nin weyno waxa weeye experience, wax badan buu ku soo kordhinayaa golaha. Aad iyo aadna ugu hambalyaynayaa xildhibaanada doortana. Waxaan leeyahay xilkiinni baa gudateene, aad baad nii
Waxaan u aragnaa guuli soo hoyatay Somaliland. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku taageeraynaa. Nimankaasuna waajibkii dalka ay ku badbaadinahayeen bay galeen xildhibaanada. Marka insha Allah wixii waxaa la jeclahay inuu nabadgelyo ka keenaa Jamhuuriyadda Somaliland, inuu nabadgelyo u keenaa oo wixii hawla xaliyaa, nabadgelyada soo celiyaa, ay sidaa ku dhammaataa. Isagana waa u hambalyeynaynaa.
Ra'iisul baarlamaankaa la doortay, dee haddaanu reer Burcaannay waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa. Faratoonna waa nin weyn. Dee kolley mar haddii meeshaa timaado dhaarna waa imanaysa. Dee Ilaahay hortii uun ummadda ugu shaqee. Meesha waxaa lagu doortay inaad ummaddii aad ka mas-uulka ahayd iyo kuwaad ka mas-uulkatay intaba aad walaalayso, wax alaaliya wixiiba inaad gacmaha isu saarto. Madaxweyne ahaatee, madaxweyne aana dee madaxweyne aad la shaqayso oo wasiirada la shaqayso oo aad dhammaan ummadda la shaqayso wixii waxgaradaba. Aad iyo aad baananu ku salaamaynaa, waxaanu ku leenahay si wanaagsan u soo dhawow adig iyo kuwa kale la doortay. Insha Allah dhammaantiin madee wada shaqeeya oo baarlamaanka waxaa leeyahay si degan ummadda ugu shaqeeya.
Wallaahi waxaanu arkaa guul soo kordhay. Master Faratoon waxaan leeyahay waa nin weynoo rugo caddaaya, in badan soo shaqeeyey, muddo 50 sanaa ku soo jiray siyaasadda Geeska Afrika iyo Somalilandba. Baashuna way iska caddaydba. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo gobolka Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala gobolka Somaliland guul baan rajeynayaa, soo noqod wanaagsan baan rajeynayaa. Waxaan leeyahay ninkaa Faratoon waa nin weyn oo rugcadaaya runtii oo weyn oo waayo araga. Baarlamankuna way ku mahadsan yihiin inay maanta masayrka ummadda iyo shacabka reer Somaliland ka taliyaan oo ninkaa rugcadaaga libaaxaa doortaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Aad baanu haddaanu nahay reer Burco iyo gobolka Togdheer iyo dhallinyaradiiba haddaanu nahay aad baanu u soo dhaweyn.
Daawud Salamaan Ciise, guddoomiyaha maanta la doortay, baarlamaanku doortay Yaasiin, oo nin weyn oo rugcadaaya, oo nin weyn oo qaranka in badan usoo shaqaynayey, oo nin weyn oo marxaladda maanta taagan ka saari karaya. Marka guddoomiyaha Yaasiin Xiir Faratoon waxaan ku soo dhoweynayaa jagadaa loo igmaday, oo nin isku wadi karaa 82-ka xildhibaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo nin maalinta adag ka saari kara. Marka Yaasiin Xiir Faratoon waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Oo nin maalintii loo baahnaa yimi baan leeyahay. Marka waan u hambalyanaya, jagadaana uu qalmaa, oo nin weyn oo muxtarina weeyaan oo qaranka in badan usoo adeegayay.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco ee gobolka.